Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa waxay xasaanadii ay ka qaadeen 8 xildhibaan oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa olole siyaasadeed waxa uu ku tilmaamay go-aankii dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne. 11 sanana waxa ay maanta ay kasoo wareegatay markii uu dhacay qaraxii mahadhada reebay ee ka dhacay Hotel Shamo ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa lagu xasuustaa qaraxaasi? Warbixin ayaan idinkaaga haynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale. Goordhow ayaad warka ku daawan doontaan, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.